Duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa si shakhsi ah uga qayb qaatay nadiifinta barafka kadib duufaan baraf ah oo xooggan oo ku dhufatay Mareykanka, taas oo sababtay in waddooyinka la xidho, korontaduna go'do, isla markaana ay istaagaan duulimaadyadii qaybo ka mid ah. Dowladda Kenya ayaa sare u qaaday tirada u diyaargarowga ciidamadeeda ee ku sugan xadka ay la wadaagto Soomaaliya, kadib walaac amni oo la xidhiidha weerarro argagixiso inay ka fuliyaan gudaha Kenya iyo saldhigyada ciidamadeeda ee ku dhow soohdinta labada dal. Warar laga helayo ayaa sheegaya in milatariga Kenya ay xadka u dhaqaajiyeen gaadiid iyo ciidamo dheeraad ah, isla markaana la adkeeyay ammaanka goobaha ay maraan gawaadhida isaga kala goosha labada dal. Ilo amni ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Kenya uu kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha sarsare ee milatariga, sirdoonka iyo booliiska, kulankaasoo diiradda lagu saarayo xoojinta nabadgelyada iyo ka hortagga weerarada. Kenya ayaa sidoo kale dadaal ugu jirta in aysan carqalad ku imaanin waddooyinka muhiimka ah ay ciidamadeedu u maraan sahayda la gaadhsiinayo askarteeda ka joogta gudaha dalka Soomaaliya.